600oo wiil baa 2 bilood gudahood oo la mida Arab Saalax iyo Laylkase iyo reer Khalaf iyo Cabdi Ciisahan Soomaaliya aaday. Eeg, ninkan Soomaaliya aaday ee iska dhiibay ee Mudug jooga dekad looma wado. Adiga weeye ninka Sacuudiga iyo Turkiga ku rabo, adiga lacagtii waa ku ogol yahay. Ee adigii waxaad tirahdaa, "War anna weydi rabaa, soo istaag horta. Anna waxaan rabaa xooga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanahay, dekadoonna waanahay, dowladdaasaan doonayaa," dheh.
Waayahay.
Kii aan waxbaba loo wadin baaba bareeray oo isqarxiyey. Midda kale, Puntland Ciise Maxamuud waa mushaar ka qaata, waxaa ka qaata Ciise Cismaan Maxamuud bah Dhulbahante. Federaalkiina waa ka
Waa ka qaatay sida.
Federaalka innaga yaa inoo diiday? Federaalka Majarteenkii Puntland lahaa aaday, innaga yaa inoo diiday? Dhulbahantihii aadeen, Leelkasihii aadeen, Carab Saalixii aadeen, innagu maxaa muudka ugu jirnaa Sanaag? In gobolka la qabto soomaa horta, inaan xoogga dalka aamino soomaa, inaynu aamino hala soomaa oo hubkiina soo
Maxaa loo aamin waayo marka dee? Maxaa loo aamin waayo su-aashaas?
Waxa loo aaday waay adaa jooga Soomaaliya, isweydii.
Axmedow, saaxib, fikirka intaa ka duwan baa hayaa. Suldaan Siciid Condhow niyo Ha, horta suldaanka Axmed waa salaamaya, afhayeenka way bari aad baan u salaamaya.
Ay sida.
Waxa weeyaan horta madaxyaalow, waa doodeen, dood fiicanna waa qabateen. Anigu intaa in ka duwan ba horta anigu nin reer Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari aaminsan baan ahay. Sababahan ku aaminsanahayna waxa weeye qadiyadnimo iyo dhulnimo iyo deegaannimo iyo dhulka iyo deegaankeenu horumarka meesha ugu jirto, danteenu ugu jirto baan horta aaminsanahay. Aadna qadiyadda Waqooyi Bari dadka aan ka kaftamin baan ahay. Taas horta waa taas. Axmedow iyo Siciidow iyo inta dhowrsangeliga halka qolka la saaran oo ilmaadeeryaalow, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baa waxaa la weydiiyey, sal Allahu alay wasalam, waxaa lagu yidhi: "Nebiyow, maxaa lagu gartaa," baa la, "bulsho hagaagsan? Maxaase lagu gartaa bulsho lunsan?" Waxaa la bulsho hagaagsan waxaa lagu gartaa dhalinyaradeedaa la eegaa, jiilkeedaa la eegaa. Haddii dhalinyarada jiilkeedu ay bulshadaasi fiican tahay, waxay noqonaysaa bulsho aad u fiican oo hagaagsan bay noqonaysaa. Haddii bulshadaasi dhalinyaradu xun tahay, horta ilmaadeerayaalow, deegaankeenna iyo dhulkeenna dhalinyaraa wax ka bedeli karta. Dadkeenna laba gobol, gobol Sool iyo Sanaag, laba qaybood baa loo kala gumaystay. Mid physical baa loo qabsaday, caadi baa loo qabsaday, midna maskax ahaan baa loo qabsaday. Gobolkeena maskax ahaan baa loo qabsaday. Calmadow, Calmiskeed baynu, Calmadow baynu leenahay. Cid ku dalxiisa samee aragteen? Puntland waxay duulisaa Nugaal. Dadkeenu qaar baa waxay ku haminayaan inay Nugaal iyo aadaan ku dalxiisaan, laakiin dhulkeena quruxda badan ma ay arkaan. Maskax ahaan baa loo qabsaday dhulkooda loo bahalkeeyey. Ee hadda marka Axmedow, anigu waxaa baa dhallinyaradeena.
Xogaha qaar baan ku siinaya, Suldaana. Wallaahi haddaan kuu sheego, ma jirtaa shirkad Sanaag Tourism la oran jiray? Ma jirtay?
Yes, waan hay xogta, waan hay, Axmed. Axmed, wax badan baa
Iyar baan kuu siinaya. Sanaag Tourism, dhalinyaro Warsangeliya, Joker Sheekeeye, Yaquub Foo Cadaani, adeerkaya, aabbahay la dhashay. Meesha ay dhalinyarada Warsangeli tegaysa waa beertii awoogey, aabbahay dhalay, Xuseen Mire Jaamac. Nin walba waa yaqaan Warsangeliya. Aabbahay ninkii dhalay beertiisii baa dhalinyaradii wixii faloga arkaseen lagu samayn jiray. Leylada madow ee Sanaag Tourism ku qorantay adeerkay baa le, aabbahay la dhashay, Yaquub Xuseen Mire. Anna Axmed Maxamed Xuseen Mire ahay. Annagaa boose intaan ugu tegay ka shaqaynay, Joker iyo Sheekeeye intaba la hadalnay, gurigiina iyo bilicdiina ku faana ku nidhi. 30 cishaanu ka shaqaynayni, cid Warsangeli ogey ma jirto. Taa marka laga tago, yaa xidhay? Wiil baa wuxuu yidhi: "Nugaal baan ka soo jeedaa, waxaan ahay shirkadda Puntland xaysiid waxaan haystaa, haddii ayna percentage iga siin." Wiil kaloo Warsangeliya buu la hadlay oo argixisada Sanaag ku jirtaa. Deedna warqad bay soo saareen, shirkaddiina waa la xidhay. Eg, anigu dhallinyaraa tihiin mogti, yacnaha shirkaddaasi waxay u xidhantahay haddii aydanaan dalxiisayaasha aana annaga wax keensan. Wallahi, wallahi, mid $90 bishii ka qaata Bisha Cas oo argixisadana la shaqeeya, Calmadu ku jirtaa, ayuu yiri warqad soo saar. Heerkaasaa la marayaa environmentigii. Macnaha waxaaba la diidan yahayba gobolkaaga inaad dad kala geyso oo lagu dalxiiso, lagu faano.
Axmedow,
Marka Suldaan, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Marka ummaddu waa maan bedelataa. Halkaa waxayna dhigay siyaasiyiintii inaga horreeyey, halkaa waxayna dhigay suldaamadii inaga horreeyey. Innagu inaan baraarugno xaq mau leenahay? Innagu inaannu tashano xaq mau leenahay? Innagu inaan wada jabaal noqono xaq mau leenahay? Innagu ka ina bilaya, quruxdeenna keenaya, dekeda inoo keenaya, jaamacada inoo keenaya, isagoo wasiira inoo keenay Baxnaano, dadkeenna cayr u qoray, inaannu madaxa wada saaranno, waxa kaloo dhan madaxa ka taabanayso xaq uma lihin. Ileen anigoo jooga Puntland oo Boosaaso jooga baa waxaan wacay taliyaha gobolka Sanaag militariga, waxaan wacay wasiiro, waxaan wacay gudoomiye baarlamaan, waxaan wacay xildhibaano.
Wallaahi inaan qarxiyaan diidaya, kulligood waa wada hayaa. Waxaan ku yidhi, war heedha, shirkaddii dhallinyarada ku faanaysayey waxa weeye bal dee xalkeena. Caawa waxaan ogahay siyaasaddii ahayd Calmiskaad nala xoreeya, Calmadow baan idila xoreeyanaa, in la laabay oo la yidhi kaambeyn doorashaan gelaynaa.
Way shirkadani marka shirkadda oo marka xagge lagu xiray?
Madaxweynihii kaambeyn Inaarow gacaliyow, bareefad aan iska wacan oo dhalinyarada wac. Hadda nin la oran jiray Joker soo garamaysa, Joker soo nin heer saalaxa maaha.
Private waa private ah.
May Joker soo nin heer saalaxa maaha.
Ah, sida.
Inta wacdo warayso. Anigu hadda Yurub baan joogaa, Belgium baan joogaa, bal adaa boosu jooga, boosu kula joogaa, warayso.
Arrintaa
Ilaa waaye ka sokow. Marka waaba simple, taas waa example ugu fudud weeye. Muhiimaddu maxay tahay marka? Galgala waxa weeye Calmadow, waxaa dhul hodan aan leenahay ma shafeecsano. Argixisada waxa weeye Calmiskaada wiilasheenna waa ku dhintaan, waa ku weynaa, taalooyin baan u dhisnaa, laakiin bal car waxaa ka keentaa siyaasadii inta Puntland inugu metelaya, car Calmadow hala galo. Anuu caawa xog baan hayaa.
Waay.
Okay, talabaada idinku daraya waxay tahay, ilmaada rayaalow, duulka haddaanaad talin waa lagu talinayaa. Haddaanaad madaxweyne ahayn, taliyaha adigu amrayn, wasiirka amrayn, waa lagu talinaya. Waana laynoo tinaya 40 sano. Jiilkeennani waa inaynu nahay war ninka qab kale wa'ayo oo inaga dhashay, war ninka inuu taliya raba wa'ayo, war ninka China iyo Qatar inoo wareegaya wa'ayo, war ninka dhaqaale inala doonaya dekad wa'ayo, war ninka inuu dadka u sarreeya raba wa'ayo. De waa garanayna, idiin sheegi maayo, idina waa garanaysaan, doqonna loo sheegi maayo. Lakin muhiimaddu waxay tahay dhallinyaradeennu inaan isku duubnaano, isku dar noqonno. Hadda caawa hadda eeg, mid wax ku leeyahay Axmed Faacadow, maxaa Puntland? War Puntland sooyadoo waday waddada Ceeldahar iyo Ceerigaa baan arkayo. Dee dan baa reer guuraaya. Markii aan kursigii soo waayey Laascaanood 5 sano kadib, dee waxaan arkay waddo baranaya cawsana u dhexayso, xaq baan u leeyahay inaan duuliyo. Maxaan ku diidayaa? Gurigaygii oo wax laga dhisaya weye. Laakiin siyaasadaydu ma aha waddadaa, kuma jaango'na. Siyaasadaydu waa il dhaqaale oo Laasqoraya iyo anigoo madaxweyne ah. Meel loo dhaafa ma jirto. Haddaan anigu caadaqaato ahay, inta ka tago Laascaanood baan Firriye duulin lahaa.
Hadda suuqu inuu xiran yahay boogta booso. Inuu xiran yahay.
Maya, meel oo aan shilin hayn oo ganacsada Warsangeli ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu dhisayn oo cid xinihiisa isku wada baanu dhinac istaagay.
Waay Axmedow, inta aan soo gabagabeeyo, Siciidow, kelmadda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya
War horta waan salaamaya Axmed, waan ku salaamaya garaad.
Ku siinaya inaad isug. Inta haddaan kusoo gabagabeeyo, afayeen Axmedow, in adeer, anigu deegaanka waan maray, dhul badanna waan tegey, buug iyo xog badan oo research fiicanna waan ka diyaarinay. Waxa weeyaan nin dhalinyaro firfircoon oo aaladana caanka ana waa tahay. Hadda iyo dan waxa weeyaan, Axmedow, dhalinyaro Warsangeli baynu nahay innaga. Intaynaasa u dhalinyara Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba SYL baa isu keentay oo 13 wiil bay ahaayeen. Inaynu soo fadhiisano oo wax kale ka hadallo oo negative-keena ka hadallo dan inaguma jirto, laakiin dhalinyarada Warsangeli waxaa looga baahan yahay ficil baa looga isku duubnina waa looga baahan yahay, ficilna waa looga baahan yahay. That means
Caliye, ma maqlaysaa? Suldaanow, talo waa ku siinaya. Weligaa iyo Allaha waxa halkaa ina dhiga waa wax qarsi. Boggeenna beerkeenna aynu boggeynaynu cuqul waaqici inaynu isu sheegnaa, inaynu guusheena gaarnaa ka muhiimsan. I don't care qofka ina dhegeysanaya. I don't care qofka in layna duubo. I don't care in layna caayo. Mar walba waa caayanahay. Qof gurigiisii aanu ganacsi lahayn, qof milxo
Daboolo aamus, halkaasaan kusoo gaadhnay.
Qof waxa weeye, war heedhe, reer la caayayo waa reer tala leh oo bilaa tala ah. Cayda anigu waa ku farxaa, anigu ammaanta necba. Adduunka waxaan unahay Suldaan in la dhaho adduunka warsanjeedal iyo waxaan ugu jeclahay Nuur Afcas iyo
Saddexdii bay tahay, saddexdii bay tahay.
Inaan gabagabeynayaa, dhegeyso, yaani saddexda ku hadla lixdan ku la dooda adaa furay.
Coondhow.
Axmedow, aan wada hadallo. Axmedow, aan wada hadallo.
Maya, anigu marka inaad
Siciid Coondhow, u kaadi.
War inaad hadalkii aan dilo qodhan xirayn eeg.
Aywa, caadi.
Intaa dhalinyarada suldaanka waxaan leeyahay, igana raalli ahaado, waxa weye caawa ku furda baxaye. War Siciid Coondho iyo dhalinyarada Warsangeliyow, inta Warsangeli la caayayo waxbaa la tarayaa. Haddii lagu ammaano adoo xaaladda ku jira inu gobeed baa tahay. Anigu 100 cay baan Warsangeli u sameeyey.
Ma karto aniga, ma karto.
Dee caydu qofku caayo waa qof kuu hiliyey, soo ma ogid?
Axmedow, bareefada inaan wada hadallo insha Allah, qolkan waa
Maxaa ka xishoonaysaa bareefad? Maxaan uga hadlaynaa wax jiraan sheegaya dadka.
Maya, waxaan sheegayaa danaha kale Wixii kale hala sheego, Axmedow, boogta in lasoo in boogta nabarka laga qaado dantaa ku jirta si loo daweeyo.
Wax bareefadi ma jiraane.
Axmedow, taas waa sax, waa kugu raacsanaya.
Sano baynu qarsanaynay inaynu runta isu sheegno, soo xaq mahaynayo?
Ha, laakiin ficilkiina waa u baahannahay, Axmedow, iyo
Wixii la wixii la qariyaba sheekadu marada dhaaftay.
Nagama maqno. Annagu Qatarna waanu ka nimi, Turkina, Chinana shalay waanu ka nimi.
Tiim Jamaal baa nala dhahaa. 5 sanaanu tirsanaynaa, dekadna dadkayga waa u geynaynaa. Dekad haddaana dhaqaale aanu helnay, haddaanu dhaqaale helnay madaxweyne noqonaynaa, haddaan madaxweyne noqonayna ra'iisul wasaare noqonaynaa. Annagu ummadayada wax wixii dan waanu ka shaqeynaa, taraan sugaynaa.
Sax, oka.
Waaba intaasba, Suldaan Saalax.
Waaba intaas.
In yar baa
Waqooyi bari, waqooyi bari ha noolaato.
Inaadeer, ma lays maqlaa? Ma lays maqlaa? Ma lays maqlaa?
Ha.
Warsangeliyow, Warsangeliyow, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Axmed Foocadow waa belbel, inaadeer waan ku salaamayaa. Horta niyahow, mushkiladda ugu weyne Warsangeli haysata ayaa waxay tahay waa la xishoonayaa gashaanti, sidii gashaanti oo garatay. Niyahow, caydu waxbay tartaa dadka. Caydu waa daawo. Daawada meesha dhacaan kale marka dawada lagu shubo way ku xanuunaysaa. Exactly. Marka in ma adeer in laga xishoodo ma aha, waxaa xaqiiqda ah. Warsangeli today waa gun. Waxay gun u yihiin laba reerood oo dhinacyada naga xiga oo aan micno weyn lahayn, oo ah qoladan galbeedka iyo qoladan bariga. Warsangeligu waxa danta u ah oo dantooda ah ma fahmaan 90%. Hadda matalan waxaan idin tusayaa, daanyeer haddaad siisid muus iyo lacag $100 iyo xabad muus haddaad siisid, de wuxuu la boodayaa xabadda muuska, laakiin ma oga $100-ka inuu container muusa gooyo. Ka ilma adeer, horta waxaan idiin sheegayaa, anigu marka aan waqooyi bari taageerayo, markaan nin Warsangeli yahay, uma danaynayo Dhulbahante. Dad waxay moodayaan inaan Dhulbahante u danaynayo. War ilma adeer, maamulkaasi waxa ugu weyn uu helaya oo maalgelina waxa weeyaan waa deked iyo airport. Dekedda waxaa laga samaynayaa Buuhoodle mise Buqdharkeyn miyaa la dhahaa, mise Buqdharkeyn baa laga samaynayaa, mise Ceelaayo iyo Qadariye iyo waxaa laga samaynayaa Durduri iyo meesha la yidhahdo Shidan. Ilma adeer, Warsangeliya waxaan idiin sheegayaa, dantiina fahma. Maamulka waqooyi bari eed calanka leedihiin ee magaca leedihiin. Midda kale, Warsangeli waa xayawaan. Waxyaabaad ku garanaysa inay xayawaan yihiin mataqaanaa? Maamul dhan ayay magaca iyo calanka leeyihiin, haddana ma ogola meel ay inan gumeed ka yihiin, inan gumeed, inan gumeed galay.
Annaga Dhulbahanta annaga ula tagnay. Laascaanood maanaan fadhin, ergadii maan ahayn.
Exactly, inadeer.
Waxaan ku niri North East eeg, waxaan niri North East 2014 baa la sameeyey magacaa.
Exactly, inadeer. Waan ogahay.
Cali Axmed Faatax baa u tartamay, Warsangeli baa fikirka lahaa. Dhulbahanta waxay dhaheen inaa waa idinla qaadanay. Eeg, magacii Khaatumo ee kunka wiil nooga dhinteen waanu ka tagnaa, haddaan waxna dhisayno waanu idinla qaadanay. Calankan iyo magacaan Warsangeli baa sameeyey, way nala qaateen. Caasimadda madaxweynaha ina tartansiiya, caasimadda ayaa isha dhaqaalaha, caasimad iyo il dhaqaale, meeshii laga noolaan lahaa ee bariiska lagala soo degi lala cunayo, bagaashka, tuutaha, carwada, waxaba xagee weeye? Waa Laasqoray. Laasqoray aynu Aamuday, aamuday, inaad Laasqoray dekedeedii aan wada doonna bay dhaheen.
Adeer Axmedow.
Car waxaa soo heshaan qof Dhulbahantaa oo dekeda Laasqoray maagaya. Ilamaa waxaa helaysaan Facebook, TikTok, Facebook hadda gal, shan muuqaalo Laasqoray aan soo dhigay, shan qof oo Warsagalaya caaya helaysaan, qof Dhulbahantaa caaya soo heli maysaan. Way yaa Laasqoray ma Yogori ba soo dhulma Warsangeli ma dego? Maxaa Dhulbaanta u ammaanaya, Warsagelina u caaya? Bal su-aasha ma isweydiiseen? Ummaddaaniyo inaad reerkeenna qaybtana ihii hadha waxay ku oranayaan, maxaan ra'iisul wasaare u noqon waaye, maxaan madax Maakhir aamin baa mid igu leeyahay. War Maakhir iyo Khaatimo waa la isku daray, North East bayna dhashay.
Axmedow, Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Eg, adduunka waxaa la yidhi nin badheedhay iyo nin badheeri waayey. Adduunka ninka badheedhay baa taliya. Innagu waynu badheedhnay inaynu wax noqonno. Eg, ninka iska taagan oo aan taageersanayn waxbaba waxa u talinaya ninka wax doonaya. Innagu waxbaynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa deegaankeenu inuu wax noqdo, waxaynu doonaynaa in Warsangeli, yacni eg hadda masalan, eg, waxbaan idin tusayaa. Labada
Xaraare kii xaraaro reebicidyahana oo bus halkaas degan baa wuxuu ku leeyahay Laasqoray waxaa ka horeysa in Jamaal yimaado. Adigu reebicdyahan baa takii xaraarow, Laasqoray ma hooyadaa baa leh? Maxaa kaa galay?
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Laasqoray ninkaa reer Faataxa iyo ninkaa reer Saalax iyo ninkaa Bahama Jeertay kaa aan Saciid wax ka wada hadlaye, weligaaba ma arag abwaane. Anugu miyaan ka hadlaa meeshii yareed aan soo dhaafay ee Maxamed Salaamka madaxa cagta kala dhici? Adduunka waxaan la yaabay Warsangeli cidda ugu nacay ma taqaan iyo Dhulbahante. Maxamed Cumar Maxamed ku caayi maayo, Ciise Maxamedna kuma caayiyo. Reebiciidahan iyo Cali Salaam baan ka saxanay Cali Ibraahim.
Nag ma sexdaan xitaa.
Waa waa second Waa second class.
Xitaa ma sexdaan.
Second classka Puntland.
Weligood xitaa madaxweyne Puntland kamay noqon.
Axmedow, waxaa la yidhahdaa Waa second class Puntland. Puntland waa laba Majeerteenka horta waa laba class, first class iyo second class. Maxamuud Saleebaanka first class ah. Marka inaa inagu first classkeenu First classkeenu is haysanaa inagu, ma garatay?
Cidiyaha ku soco.
Marka ilma adeer, horta dadkan jaahiliinta ah ee xayawaanka ee waxba fahamsanayn ee qalbadu forarto ee warsangeliga ah waxba ma bedelayaan. Isagu waa followers, wuxuu follower gareeyaa SSDF ama SNM, labadaa midun. Midda kale waxaad arkaysaa, eg waxyaabaha aad la yaabaysid, miyaad aragtay qof laba diimood haysta? Gandhi, adigu nin la odhan jiray Gandhi baa jiro Hindiya ah oo si aan
Hal su'aal isweydiiya intayna su'aada Warsangeli baynu nahay. Maxaa kii xare oo saaxiibka iyo abwaan oo Majeerteena ka xanaajinaya oo inoo maagaya? Ilaan ka hadli mayno Boosaaso, Garacad kamaynaan xumayn markay dhismaysay, markii Xasan xumaynay kamaynaan xumayn, markii Majeerteen Mudug amaan nira Muduga kamaynaan xumayn. Innaga oo le maanta Laas Qoray Sacuudi baa inoo dhisaya, Jamaal baa madaxweyne noqonaya. Weligaa qof Majeerteena madaxweyne noqonaya, qof Warsangeli caaya ma aragtay? Waa maya. Ogaada.
Wuxuu diidayaa degadii Boosaaso inay kacdo haddii Laas Qoray la dhiso, faham.
Maya dee. Waxaa loo tartamayaa, eeg, innaga iyo Isaaq iyo eeg, innaga Dhulbahantan is wadanaa iyo Ogaadeen Sooma Xamse iyo waxaan is wadanaa Firye Sooma iyo Jamaal.
Laba
Waxaan doonaynaa inaan Etoobiyaan wax ka iibino. Isaguna wuxuu rabaa in Garaacda isagu wax suuq u sameeyo, doollo suuq uga dhigo oo wax iib geeyo. Kan Isaaqna saasuu rabaa. Saddex dekedood baa tartamaya, nin walba inuu Etoobiya wax u iibgeeyo, waxna ka dhoofiyo, waxna ay kala dhoofaan dhulkiisa, ka dhoofiyaan dhulkiisa, wax kala soo degaan buu doonayaa. Horta saa ha u fahma qofkaan ku maagaya ee waxa weeye ee Garacad, ee dee Garacad dhistay, Garacad suuq buu u rabaa. Haddaa Laasqoro dhisisto soo suuqu ku ciriiri maysid.
Exactly.
Haddii wiilka Berbera dhistay ee markabada ay leerka ka shitay.
Waan idin salaamaya dhammaantood, salaamaya. Laba eri baan dhahayaa dhammaantiin waa sanraa. Aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin. Horta aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyaro reer Maakhira oo waxa weye waqooyi bari halka isugu yimaadaan oo arrimahooda ay ka wada hadlayaan. Aad baan horta u bogaadinayaa arrintaa, waana soo dhaweynayaa. Dee innagu dee deegaankeennu adduunka maanta nin kasta dee deegaan buu leeyahay. In arrimaha wax layska weydiiyana waa fiican tahay. Dad badan oo lahaa baan maqlayay, ma garanaysa maxaa looga hadlaya. War waxa weeye waa laga hadlayaa arrimaha, waana la karkarinayaa, cidnana loo joojin maayo. Innagu marka dee maamul waqooyi barya baynu nahay. Dadku waxaan u malaynayaa markii deegaanka laga hadlayo ama Warsangeligu wada hadlayaan, dad badan baa xasaasiyad ku qaba.
Adu hadda waqooyi bari baa hadda la sida.
Haa, dadka waqooyi bari markii laga hadlo oo Warsangeli ay ka hadlayaan, dhalinyaro Warsangeli ay isugu yimaadaan, dad badan baa xasaasiyad ku qaba oo qayliya markii xoogaa ay maqlaan. Dee dadkan oo kale oo waxa weeye rag badan oo halka isugu yimi oo jilib culus ah. Marka anigu arrintan waa bogaadinayaa, arrintaana hala karkariyo. Dekeda Laasqoray iyo waddada waxa weeyaan aad bay deegaanka u anfacaysaa waddada iyo Laasqoray dekedda. Insha Allah maamulkana waa ka shaqayn doonaa. Deenada anigu maamulkaasaan leenahay.
Waaya Awaaro, meel ugu diran ciidamada Soomaaliya federaalka degada Laasqoray dhisaya la sheegayo.
Awarow. Siciidow. Siciidow, midaan ku darayo waxa weeye, horta wixii information ciidana waa meesheeda, laakiin dadka waxa weeye siduu sheegay Awaare, dadku waa inay fahmaan marka reer waqooyi bari la yahay, Warsangeli meesha owner buu ka yahay, mulkiile, marti ma tihid. Maamul aad leedahay weeye, siyaasadiisa sidaa wax u kala riixan lahaydeen, waxa weeye wax loo kala qaadan lahaa, sidaa maaragtay Jamaal loogu raadinayo, dee waxa weeye musharaxnimadiisa iyo kambeynkiisa ugu dheelayo afayeenku saas oo kale. Marka waxa weeye dadkeena waxaa loo baahan yahay mar walba inay fahmaan deegaankooda iyo dhulkooda iyo dhibaatooyinka ku socday muddadii dheereed ee almost dee qarniyo, qarni baan oran karnaa adigu, dee waxa weeye 40 sano dadkeena brain washing baa ugu waday. Qofka Warsangeli hankiisii hoos baa loo dilay. Waa sida ninka xildhibaanka waxa weeye wax madarkay oo kule waxa weeye Warsangeli adoo ah madaxweyne ma noqon kartid, waa iska sheeko. Yaa waxaa ku yiri? Waa narrative u gadayo. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin horta wacyiga iyo kor in loo kobciyo oo waxa weeye dadka danta deegaanka u la soo saaro siyaasiyiin elite ah, siyaasiyiin wax kala garanaya. Anigu siyaasiyadda weyn ee waxa weeye aan runtii aad iyo aad uga helo waxqabadkeeda waxa weeye Zainab Timbiye, ee siyaasiyad weyn oo waxa weeye deegaanka iyo dadka siday wax cod kara oo dadkeeda mar walba ka fekeraysa. Marka deegaanadan waqooyi bari 1958 baa xisbi la lahaa USP.
Marka markii ugu horreysay Dhulbahantay Warsangeli wax isku darsadaan ama maamul la samaysto, waxaas waa iska arrin fudud weeye, ma garateen? Marka taa laga yimaado, deegaankeenna iyo dhulkeenna maanta siyaasadaha
Taariikhda dhalinyarada Sultan, taariikhda dhalinyaradu wax ma baadha inta badane in Dhulbahantay iyo Warsangeli USB samaysteen 1999 miyay ahayd?
58kii, haa, 58kii.
1958 58 bay ahayd, waxay ahayd Gol Khaatumo.
Sheega.
Gol Khaatumo.
Eeg, waxaa loo baahan yahay inaad sheegtaan waa wadaniyad. Dhalinyarada baa soo kacay, ka warrama, qolalka ka sheega oo dadkan inay weligood wax doonayeen wax wada yeeshaan.
Absolutely,
Ilaahay baa maanta inoo hirgeliyey. Ku celceliya.
Dee waaba kaaba.
Reer bicdiyaanku waa xanaaqeen kay xaraara iyo dadka ka xanaajiya.
Axmedow. Axmedow, Sultan yar aan ku darsada Axmed yar ballan qaado.
Marka aan ku wadee fiiri ogaal Sultaan Saalaxo, mid baan ku wadayahay, waa kusoo dhigay.
Axmed baa waxa weydiisanaya wax yar weydiinaya.
Cirada in la soo qabanayo dadka u sheega ku socda.
Marka midda jirta waxa weeye
Ha, maya, Axmed baan yar u sheegayaa, Sultan waan ku siinaya, Sultan kaga baxayaa. Axmed iyo waxaan leeyahay iyo Afaye iyo wiilkan ma igu qoran tahay. Axmedow, madal baan leenahay inta badan aan ka doodno oo dhalinyarada reer waqooyi bari iyo Warsangeli ahaan Warsangeli ah, inaad habeenka 15-ka bisha oo halka arrin weyn ka dhacayo inaad noo timaadaana waan jecel lahay, halkaa iskugu nimaadno haddii Ilaha yidhaahdo.
Mayo anigu fiiri Ummadii oo lamaan bedelay, shacabkii waqooyi bari oo colaad dhexdooda taallo.
Insha Allah waaye.
Aniga ciidamaha Calmiskaa laygala galay, anoo tuutaha Puntland xiran baan ka dabagalay. Caawa shaqadii aan 6 bilood ka soo qabtay Puntland, wiigga soo socdaan ee tusayaa pagekii Facebook kala socda. Lix boqol 600, 600 oo Warsangeliya oo midba lix, hadda waa 600, 600 oo nin oo calaa nin ah 5 saacadood wax ku akhrinaysa ka war oo la fadhiday oo weliba qaadkaa u qabtay.
Waaye.
Heerkaasay naga gaadhay qadiyaddu.
Sirdoon heer caalami ahayd.
Waxaan idiin sheegayaa marka ilmaha reyaal, annagu mira dhalkii wixii aan soo qabannay, Ceerigaaba maalintii xabaddu ka bilaabatay baa ciidankii laga raray Sanaag, deedna Sheebaab iyo meelaan weligan baarag baa laga tuuray oo laga dagaalamay.
Baasha ku
Xitaa 5 sanaa Calmiskaad Daacish imanaysay. Maxaa Daacish la dagaalankeeda iyo dagaalka Ceergaabo iyo dastuurkii waqooyi bari isku soo beegay maalintii calan aanu ka taagnay Lascaanood oo xabadna aanu ka bilownay Sanaag? Maxaa Calmiskaad loo xoreynayay oo awal loo xoreyn waayey intii lagu soo gurmayey? Ma isweydiiseen maxaa? Annagu waxaan ognahay ninkii ugu horreeyey ee Daacish soo weerarto, ma garanaysaan Calmiskaad? Yaa baaray taariikhda?
Atama.
Hata maaha. Calmiskaad markii la aaday oo dagaal loo diyaargaroobay la yidhi dagaal baynu gelayna.
Xanaano ahaa ciidankiisiibu ahaa saddexdii habeenimo.
Ma aha. Xasan Taata buu ahaa.
Astaata ahaa oo runtii saddexdii habeenimo miyaad?
Waa nin Warsangeliya.
Madaash.
Xanaano muxuu Xanaano u dhaawacmay, Gaagalana u dhintay? Wax xiniyalaba Xasan Taata iyo Xanaano iyo Gaagalayin lahayn
Waaya, su-aal baan weydiinayaa Axmed.
May su-aasha horta ha ka gudbin mid kale walaa, tan ha dhaafin.
Ay,
Weydiiya.
Tanaa laga jawaabaya.
Isweydiiya. Maalin weerarkii ugu horreeyey maxaa Xasan Tata ugu kusoo beegay? Tusbaxa la inaga dhintay 2016-kii, walaalkii ahaa oo Al-Shabaab disheeye. Maxaa Daacishtu Xasan Taataa kusoo weerartay, Tusbaxlana 2016 ugu dhintay? Bal isweydiiya.
Ina Qoryoodii ah.
Afayeen, ma waan soo dhigayaa, waxbaan ku darayaa. Arrimaha keliya ma ahan. Waad arkaysay nimankii Marookaanka ahaa ee baasaboorka kusoo degay. Markii hore baasaboor bay kusoo galeen nimankii oo le beesha Axmed Khayr wayda salaamaynaa salaamullaahi oo Maroko aaday, waa arkayseen. Marka waxaanu iska riwaayad yar bay ahayd oo waxyaalo laisku aadinayo political ah bay ahayd. Marka dadka reer waqooyi bari markay noqoto beesha Warsangeli khaasatan, marka la arko Warsangeli shiraya oo waxa weeye fikirka qaybsanaya oo deegaankoodii iyo dadkoodii ka hadlaya, dad badan waxaa ku kacaya allergy, xasaasiyad baa ku kacaysa, dhib baa qabanaysa. Midda kale waa laisku kaasoo dhisaya. Adigu nin dhulle baa tahay 1958-dii marka adigii Dhulbahanta waxa weeye USB soo riixayseen oo Soomaali weyn wax la qaybsanayseen oo midnimada dalka markhaantiga nool ka ahaydeen. Dee waxa weeye waqtigaas dadkii waa ilaawayaan taariikhahaas oo dhan. Dad waxqabad leh, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya, the first vice president Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey wuxuu ayna Qorsheel. Taariikhahaas oo dhan dadku waa isdhaafiyaan, ma ogtahay? Adigoo haddanaad sheegin cidna kuma xasuusanayso. Marka duruufaha maanta jira ee deegaankii iyo siyaasaddii adduunka baa dadkan soo raadsatay. Laasqoray marka Siciid Coondho hadaya wuxuu hadal buu lahaa, waana dhalinyaro badan oo Warsangeliyo hadalka aaminsanna waan arkay oo ah dowladdu goormay Sanaag soo gaaraysaa? Maamul badan baa jira dhulkii ay sheegteen gacanta ku hayn. Axmed Madoobe meeqa sano Kismaayo dhex fadhiya? Weligii ma tegin meesha caasimadiisa ahayd, halkaasuu iska dhex fadhiya, cid isweydiisa ma laha. Dee nimankan halkan naga xiga iyagoo raadinaya.
Suldaan, waxaa ugu dartaa Suldaan, waxaa ugu dartaa hadda Puntland Carmale may wax yar baaba ku darayaaba.
Horta inaadeer suldaankow in yar baan ku darsanayaa Awarow.
Hadda Yube iyo Carmale iyo waxa weeye Ceerigaabo Puntland miyay gaadhaa? Dushana waa ka sheegataa marka.
Dee waaba kaaba. Waka oo Somaliland hadda ictiraaf yuhuud ku raadsatay oo tiri 6 milyan oo qof baa la hayaa oo xisaabta isku dhufsatay ma hayso xadkeedii iyo dhulkeedii.
Su-aal mid weydiiya. Aamu aamu Su-aal simple aan weydiinaya. Innaga Shidan iyo Waqdariyaa dega. Warsangeli oo Cumar Soomaa Nuux ma degaan iyo Jibriil Siciid.
Cumar ha.
Haya, sida.
Dagaal ma galay rabadaan tiyo Isaaq mayna soo weerareen. Isaaq odayaashani baa inta loo diray u tegey oo nabad la soo qaatay oo heesa loo qaaday. Bil kadibna Shidan bay doonayeen, wayna weerarayeen odayaashii.
Odayaashaasaa nala haray, sida.
May, odayaashii tegey oo gaariga lagu qaaday.
Odayaashaas odayaal maahayn.
May, sugade horta inaa aragto su-aashu meeg nuxur bay leedahay. Waxa eegtaan odayaashii la diray oo la yidhi heshiiskaas soo gala. Markay soo noqdeen baa layna soo weeraray. Waxa la yidhi Shidan annagaa leh. Shidan iyo Waqdariye shacabkii deganaa way difaacdeen. Warsangeli dhallinyaradoodiina Iftaax Bidaaro kale, Idris Baarcadde, dhalinyaro badan Warsangeli abaabul hubbay geeyeen. Intii joogtayna aad bay isku difaacay si raganimo leh. Ilmarealo, dadkii inaga horreeyey waa dadka noocaasa. Guri reerood intay tagaan heshiis ku soo qaataan, markay soo noqdaan gurigoodii lagu soo damco. Malaas hore in lanaga qaateen sugaynaa marka. Maya, sidan haddii lasoo laynagu damcay maanta iyo Waqdariye soo Laasqoray la damci maayo. Waxaa loo baahanya marka Laasqoray ciidan difaaca inay hesho siyaasi, inay hesho cudud, waxa weeye hub. Waxana iskama yimaadaan. Haddaad shacab tahay oo aanad madax dowlad ka ahayn, inagubeed baa tahay. Nin madax dowlad ka ah oo habarweynisa ku weeraraya, adiguna in adeerka oo madax noqon lahaa baad la dagaalantay oo tiri xildhibaan yaal madaxweyne noqon oo lasaanad kula dagaalantay. Ummadani wacyigelin fog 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 bay u baahan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Warsangeli. Hadda aniga haddaan soo dhigo Laasqoray oo AI ah baan soo dhigay shalay oo qurux badan, waa wax aada u fiican. Ninka ragga qabka moogtahay maalin waa gaari doontaa baan ku jirnaa. Dhulbahante Laasqoray maagaya ma arag. Hal laba reer baana maagayay. Commentigaan fiiriyey ma 889 qof baa comment ka bixiyey. 60 ka mid a Warsangeli bay ahaayeen, inta kalena Majeerteen Isaaq bay ahaayeen. Majeerteen Garacad ma maago, Isaaqna Berbera ma maago. Bal ka Warsangeli muxuu riyadeeda u maagayaa?
Rasuul oo run been ma sax.
Ka Warsangeli wuxuu ka xanaaqay baa laga yaabaa.
Ilaa isagu waa Warsangeliye. May, kan wuxuu ka xanaaqay waa garanayaa.
Laga yaabaa.
Kan tartan baanu ku wada jirnaa.
Waqooyi Bari aan deegaanada imanayn. Ah, taasi ku xanaaqay.
Maya, eg, wada ayaa kuu tiriyey.
Eg, kan tartan kan tartan baanu ku Sultan day, kan tartan baan ku wada jirnaa. Kan wuxuu rabaa inuu dad soo jiito, in gurigiisu camirnaado, in gurigiisa wax laga dhoofiyo, in wax lagala soo dego, inuu dekada isagu maamulo, inuu lacag nagu dul sameeyo lacagta marka inuu madaxweynaha Soomaaliya risoorka ku doono. Kan kale Isaaqna sidoo kale wuxuu rabaa inuu go'oba. Bal kan aynu wada dhalanay Warsangelay waxa uu halmaalin bay ceel joogtaaye, waxa uu riyadeenna u diidan yahay ma isweydiina. Waxa weeye rabitaankii maanbedel baa lagu sameeyey, maskaxdiisaa la bedelay, wuu ilaaway inuu Warsangeli yahay. Dad ba aniga waxay dhahaan
War subax bay ii tahay, soo gabagabeeya, subax subax.
Waa gabagabeynaya kelmada.
Axmedow, adaa ku haystee, in yar baan soo gabagabeynaa.
Kelmadaasaan ku dilaya inaan macaan waa israacini. Dad badan baa waxay dhahaan Axmed Cadow see lagu aamin oo maxaa 6 sano way aaminsaneed, ma 6 bilood bay aamini weyday? 6 bilood aan gooj ciidankii calmiskaas ka daba tegey miyay aamini weyday? 6 sano soonihii Maakhir iyo Khaatimo waday iyo Laasqoray afuufayey, ma qof kalaa ka hadla dawarsigeli miidiye? Mid wax falanqeeya oo dhaluusiina halka martay, habi baa halka martay, iyo mid Somaliland u niikiya. Waa ninka keliya Isaaquna soo laynaya, Isaaq taageerayey yuu laynaya wiil Warsageli Nuux Cumar, isaguna waa Cumar. Labadaa waxaan ahayn baa inaga jooga meesha.
Axmedow, Axmedow, Inta anaa qaadanaya in yar ku soo koobaye. Axmedow, aduu nin dhallinyaro aaba tahaye, bal madaxweyneyaasha Soomaaliya ma arkayaan? Yacni Deni oo shalay lahaa Muqdisho aan u doorasho tegayaa, oo maantalena waa xun tahay, shalayna lahaa Xasan Farmaajaynu rogaynaa, Xasan Shiikh baynu keenaynaa, maantana kugu leh Xasan Shiikh baa fiican xun, shalayna wuu fiicnaa. Kaa ma arkayaan? Adiga indhahooda adigay ku qabanayaan. Nin horta mid baan idiin sheegayaa: Soomaaliya dadku ari dhaqato iyo geel dhaqatay ahaayeen, dad reer miyeynu ahayn. Soomaaliya wax kala samaysamaya khaanado, levels. Nimankaa Isaaqa ah, dowladdii Siyaad Barre ayaa dhul deegaan fiican iyo yani waxaan ka wadaa maalgelin u samaysay, Berbere iyo laami iyo waxbaa loo dhisay. Hawiyana waxay haystaan Dhaqaalihii Soomaaliya la geliyey caasimadii iyo dekedii iyo airportkii.